Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jareer Jilaac, waxaan hadda taagannahay farmashi wiil jareera uu joogo hortiisa oo lagu dabiibayo wiilkii jareerka ahaa ee sunta cabay. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadkii u gargaaray ee soo qaaday markii uu sunta cabay. Bal waxaad nooga warantaa, maxay tahay sababta uu sunta u cabay? Xaggeese laga hayaa? Horta maxay tahay sababta sunta u cabay?
Sababta uu sunta u cabay horta waxay tahay ninkaas naa uu jeclaa, naagtii yaa la rabay, micnaha in lagu daraa la rabay, laakiin naagtii lacag uu aruusinaya, lacagta uu aruusinaya. Marka lacag ninkii wuxuu dhahay lacagtii aleesii naan ku doonaay. Waxaa la lahay marka ninkan waxaa la lahay marka lacagtii waxaa la lahay meel ay jirtaa, markay imaata waxaa lagu siinaa. Marka sii ku dhici kartaa oo dhahay ani wixii caawa balantii eed siin ugu dhaafi kartaa balantii.
Macnaha gabadha ayaa ahayd caawa in la doono. Marka lacagtii lagu dooni lahaa ayaa la yidhi waa la isticmaalay. Kadib sunuu cabay.
Sunuu cabaa markaas kadib.
Hadda xaaladiisa sidee waay?
Hadda kuleyto faleenbaa ku socota, kuleyto waa iska caafimaad qabyaa hadda kuleyto.
Rajadiisa sidee waay?
Rajadiisa hadda kuleyto adi waa natiijadiisa hadda kastoo waa iska fiican tahay kuleyto.
Sax. Dhakhtar jareera loo geeyaa la ii sheego daaweyna.
Abuukar baadi daaweynayo kuleyto, nafsadiisa sidii hore maanta way ka fiican tahay.
Maasha Allah. Bal aan u duceyno jareerkaas insha Allah. Waa Ilaaha ku qaaday, jacayla u geeyey. Marka aan u duceyno. Waa mahadsantihiin.